Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay bandhig lagu daahfurayay buugga Suugaantii Sangub oo laga qoray Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan bandhigga buugga Suugaantii Abwaan Sangub mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida, cuqaal, waxgaradka deegaanka iyo ubadkii uu ka tegay Abwaan Sangub iyo dhalinta deegaanka. Waxaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay labadii qoraa ee qoray buuggani, Maxamed Deeq Cabdi Madar Maxamed Haldhaa iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shiine, waxayna ka warameen sooyaalkii iyo taariikhdii abwaanka.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise Cabdiraxmaan 2001-kii buu la kulmay. Ani markii iigu horreysay 86-dii baan la kulmay. Waxaan ugu tegay Exfiore, intaan raadiyey oon waayey baa marka dambe laygu yiri Yoobsan buu shax ku cayaarayaa. Dee sigaarna ma cabbi jirin, qaadna ma cuni jirin, waa taqaanaayo, balwad muusan lahayn. Markaa riwaayad baan waday aan qoray oo la odhan jiray Ambada Aqalkiisa Muud. Intuu saa u eegay akhriyey buu bahal qosla ku dhuftay. Markaasuu yidhi, xageed ka timid? Markaasaan yidhi, xaafadda Waa Beri. Markaasuu yidhi, war Waa Beri kuma weydiinine, xagee baad ku dhalatay? Waxaan dhahay, Martiiniyaan ku dhashay. Markaasuu yidhi, aabbahaana Qabridahar buu ku dhashay. Maaha tusaa ii eegay buu yidhi, dharkii reer Qoraxay waad leedahay, laakiin riwaayad aan ilaa muuqaalka lixaad aan hees lahayn dadka waadaa soo iibsaday buu.
Abwaanku wuxuu sameeyey heeso badan, wuxuuna soo saaray fanaaniin badan oo aabe iyo macallin labadaba u ahaa. Wuxuu soo nooleeyey marka hankii Soomaaliyeed, wuxuu soo nooleeyey fankii Soomaaliyeed, wuxuu u qaaday kor dad badan oo quustay, noloshii ka quustay buu wuxuu u ifiyey ifafaalo cusub iyo dariiq cusub buu tusay. Waad nala socotaane, abwaanka Ilaahay u naxariistee 18-kii bishii lixaad 2019-kii baa waxaa lagu aasay magaalada Jigjiga. Ilaahayna ha u naxariisto, jannadiisana ha ka waraabiyo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Faaruuq ayaa isna geestiisa ka warbixiyey inta uu ka yaqaano taariikhda Abwaan Sangub.
Haddii libaaxu uusan haysanin qoraakiisa oo uu isagu yani taariikhdiisa kaga sheekaynin duurka, taariikhda duurku had iyo jeer waxay weyweyneyn oo buunbuunin kii la ugaadhsanayo yay buunbuuninaysaa. Marka ciddii iyadu wax qorata, ciddii iyadu isu xilqaanta unbaa un dhowaan raadraac ummadeed yeelan karta. Singub gaar ahaan waa ruux haldoor bulshadeena ku lahaa, waa nin aan aaminsanahay siday sheegeen buug iyo laba iyo saddexba inaan lagu soo koobi karin shaqsiga uu ahaa. Waxayna sharaf u tahay Jigjiga, aastaankiisii iyo iimaankiisii bay sharaf u tahay. Waxaa maantana sharaf kala ah in isaga buuggii ugu horreeyey magaalada Jigjiga lagu soo bandhigo.
Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Eliyaas Abiib ayaa isaguna ka hadlay madashaasi.
Waxaan halkan aan rabaa inaan uga salaamo qoyskii Abwaan Sangub, Allah u naxariistee, si gaaraan u salaamayaa. Run ahaantii sharaf bay ii tahay munaasabadan lagu daahfurayo maansooyinkii Allah u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub inaan idinkala soo qayb galo. Allah u naxariisto, abwaanku wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, isla markaana taariikh mug leh ku leh guud ahaan caalamka iyo sidoo kale geyigu waxa weeyaan Soomaalidu ay degto. Halkan mid aan kusoo koobi karno taariikhdii abwaanka iyo waxqabadkiisii maadaamaysan ahayn, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey madashaasi Abwaan Cumar Cabdulaahi Ciise Sangub oo ah Abwaan Sangub walaalkiisa.
Raggiina soo sameeyey taariikhdii walaalkay nin af badan buu ahaa, nin geesuu ahaa, nin deeqsiyuu ahaa, xabadda kama una gaban jirin. Gacantana Ilaahay baa baro, gacanta shilinka maada kusoo gaari jirin, kol qudha shilinkiisoo jeeb ku jira maada arkin, ruux uxugan buu u dhiibayey. Marka deeqsi buu ahaa, geesi buu ahaa, gabyaabuu ahaa, nin taariikhle idinkaasi soo dhameeye. Aniguna inta amaan idinku daray waan sax. Assalaamu calaykum, waad mahadsantihiin.
Xabiibe Cabdi Maxamed, Xabiibe Xubbi, MMTV, Jigjiga.